Ma markii ree Awdal markaa baashu soo gaadhay ay siyaasiyiinta beesha dhexe ka hadlayaan ay leeyihiin xaquma laha ree Awdal, taas ma qabanaysa meesha. Cali Xaamidna uu tartamayaa, si xor uu tartamayaa, hadduu helo iyo hadduu ku guulaystaba uu tartamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa baryahan waxaa taagnaa intii uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa taagnayd karka siyaasadda oo xilka guddoomiyaha ee loo ordayo oo aada xawli ugu socda. Waxaa kaloon ka hadlaynaa xilka guddoomiyaha waxaa u tartamaya rag fara badan oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil, xaqna uu siiyey dastuurka Somaliland inuu tartamo oo u tartamo kursi kastoo Somaliland ka bannaan. Waxaa soo baxaya siyaasiyiin iyo shacab fara badan oo u badan beesha dhexe oo ka hadlayo le waxa xaq u leh beesha Dhulmahante ee reer Sool baa kursiga xaq u leh. Somaliland waxay qaadatay dimuqraadiyad, waa lagu tartamayaa kursi kastoo Somaliland yaa waa lagu tartamayaa. Kuraasta reeraha looma qaybinoo reer hebelle intaasay leeyihiin, reer hebelle intaasay leeyihiin lama odhan. Haddii la leeyahay kuraasta Somaliland way qaybsan inuu dastuurkii ugu qoran yihiin waa gaar. Haddii kale kuraasta Somaliland uma qaybsana reeraha. Cali Xaamidna uu tartamayaa, si xor uu tartamayaa, hadduu helo iyo hadduu ku guulaystaba uu tartamaya. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta le. Waxaan arkayay siyaasi Nuuraddiin Diinin sheegto, siyaasi sheegto le Cali Xaamidow hunguriga wax ka weyn la geliyo uu qarxaa leh. Ma markuu kursiga nin ree Awdali soo doonto iyaa sidaa loo hadlayaa? Waxaan ogeyn 2005-tii baarlamaankii 2005-tii la doortay, labada nina u sarreeya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaaha, waxaa ku xigay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Siilaanyaa dalka qabsadoo madaxweyne ku ahaa. Waxba sidaasay dalka ku haysteen. Reer Sooloo markaa dhammaantood muxaafid ahaa hal kursi kuma ay lahayn dalka. Reer Awdal madaxweyne ku-xigeen bay joogeen. Ma markii ree Awdal markaa baashu soo gaadhay ay siyaasiyiinta beesha dhexe ka hadlayaan ay leeyihiin xaquma laha ree Awdal, taas ma qabanaysa meesha. Taas wax qabanaya meesha maahana, dib iskugu noqda. Waxaan arkayay siyaasiyiin badan oo ka hadlaysa uu Gaboosa ka mid yahay. Maanta u dambaysa waxaa ka hadlay guddoomiyihii golaha guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtida anugu waxba odhan maayo, Cali Gurey baa sheegay. Waa sidii Cali Gurey sheegay isagu. Cali Xaamido waa sirrixin inuu yidhaaho xaqumale, kana yeeli mayna taa annagu. Haddii kuraasa reer loo xidhayo beesha dhexe iyaga baarlamaanka u badane, Sanaag Bari wax kursiya kama helin baarlamaanka. Beesha Warsangeli ha siiyaan kuraasta haddii kuraasta reeraha lala doonayo. Markaa waxaan leenahay siyaasiyiintan ku hanjabaya ee leh Cali Xaamud xaquma le, beel buu xidhan yahay, Faratoon baa la siinayaa. Waxaa la Faratoon la siinayaa ma jira. Kursiga waa lagu tartamayaa. Hadduu Faratoon helana xaq buu yeelay, isagaa le, waa reer Somaliland. Hadduu Cali Xaamud helana isagaa leh, hadduu ka kaloo beesha dhexe helana isagaa iska leh. Laakiinse kuraas reer u xidhanay ma jirta. Waxaan leenahay siyaasiyiinta waxaa ku qaylinaya iyo shacabka waxaa ku qaylinaya ha ka waantoobaan inay calbaashaha u dhiibaan jananka ciidanka. Dee guddoomiyaha guurtada ha siiyaan dee reer Sool. Kuraastu way badan tahay haddii wax laysa siinayo, midida daabkeeda iyo qalinkeediina inaga haya. 2015-kii waxaa dhacday markii loo tartamayey xisbiga dhexe, xisbiga Kulmiye golaha dhexe, waxaa tartamayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii caafimaadka oo Saleebaan Ciise Xagla Toosiyaha. Xagla Toosiye ka hadh ree Awdal baa le lama odhan. Guddoomiyaha baarlamaanka way ku fadhiyeen reer Sool. Markaa inta wadee kaambeyn garaynaysana beesha dhexay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Siilaanyo keliya ayaa Saylici taageersanaa oo codeeyey oo kaambeyn gareeyey. Inta kaleba waxay wadeen Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Maxaa markaa loo odhan waayey kursiga reer madaxweyne ku-xigeenka reer Awdal baa lehe, reer Soolo ha u tartamina? Maxaa loo odhan waayey? Ha nalala tartamaan nidha annagu waan ku calool adkayn. Ninowna ha reer Awdal ma odhan Xagla Toosiye. Si saxaa loola tartamo waa laga badiyey. Maantana tiiteedii weeyaan, waa lagu tartamayaa kursiga, ciddii Ilaahay siiyaana qaadanaysa. Waxaan leeyahay dadka waxaa ku hadaaqaya ee xitaa kuwa reer Awdal ay ku jiraan, wax dhici kara maayo, wax dhici doona midna maaha. Kursiga waa lagu tartamayaa, welibana waxaa ku guulaysanaya Cali Xaamud Jibriil. 100% Cali Xaamud Jibriil baa ku guulaysanaya. Muxuu soo kordhinayaa inaan Sool tegayni? Faratoon kelidii buu ka joogaa xubnaha baarlamaanka ee Sool ka soo jeeda.
Mana tegi karo, ma oog ma dhaafi karo. Muxuu ku soo kordhinayaa dalka markaa? Oo maqaarsaar iyo magac baa la doonayaa. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaqoo dib iskugu noqdo oo dalku waa dimuquraadie, dimuquraadiyadda sideeda aanu fulino. Haddii kale kuraasta beelayna u kala siiyo, nin bayaan wixiisa lagu qaldamin. Saleebaanna waxaan leenahay, guddoomiye guurtadaa tee, kursigaaga uga kac ragga, kursigaaga uga kac ragga, u banneeyo guddoomiyaha guurtada. Si haddii wax laysa siinaya, kaasaa laysa siin karaa. Kanise waa doorasho, wax laysa siin kara waxaa jira guddoomiyaha guurtide, kaaga uga kaco u bannee. Kanise doorashuu maraya, Cali Xaamid baana ku guulaysanayana. Aad iyo aad baan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmat.